Dowladda dhowaanta waxaa jira dhowr dhacdooyin oo kala duwan oo kuwaasi oo inta badan ku saabsan. Dhammaantood waxaan oo dhan waxay ka dhasheen aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland dowladda Israel ay siisay. Markaasi dowlado badan baa dhinacyo fara badan, yacni dhaqdhaqaaq baa ka yimid wixii la odhan jiray Geeska Africa, bariga maaragtay, Bariga Dhexe, Bariga Africa, Africa iyo dunida inteeda kaleba, maadaama ay tahay goobtani goob mandaqad xasaasiya oo strategic aad marka loo eego dagaalada u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan iyo wadamada Carabta, xaaladahan jira Maraykan, dagaalka u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykan ee dhaqaalaha iyo waxyaabaha ku xusan, dhanka kale dowladda Imaaraadka iyo dowladda Sacuudiga, dowladda Masar iyo Israa'iil, waxyaabahan oo dhan oo dabadeedna ugu dambeyntii laba kooxood ay u kala baxeen. Labadaa kooxood oo ah hirdanka ugu weyne Badda Cas iyo waxa loo yaqaano dowladda Somaliland iyo Soomaaliya, iyagu gaadhay xilligii ay kala tegayeen. Haddaba waxa soo kordhay Soomaaliya, Xasan Sheekh waa kii tegey, wuxuuna tegey dowladda Masar. Ciidamo ayay halkaa kusoo bandhigeen loogu talagalay in la geeyo Soomaaliya, oo ah ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya ama wixii aad isbedelay, taasi oo aan ilaa hadda dhaqaale ku filanba loo hayniyo mushaaharaada kuwii kaleba loo dablaayay. Laakiin dowladda Masaarida iyadu ujeedka ugu weynba ah inay Etoobiya ka soo degto, dhinac walba ay xareeraha ka qabato, maadaama xiisada biyo xidhaanka iyo xaaladaasi ay adag tahay. Arrintaas waxay keentay inay ciidamada Masaarida ah la geynayay Xasan Sheekh lala kulansiiyo, hawshii halkaa lagu dhameeyo ilaa iyo ay kasoo degaan sidii markaasi dhinaca dhulka oo ay noqoto markaa dowladda Etoobiya haddii ay xaaladdu xumaato in dhulka laga galo Soomaaliya, Eritreyana maaragtay saldhig laga galo, Jabuuti laga galo, dhanka kalena maaragtay cirka xagga Suudaan iyo dhulkana laga duqeeyo, Suudaanna ay qasab taageerto maadaama oo dhinacii biyo xidhaankii ay labadoodaba u tahay dhib. Arrintaas aad bay uga cadhaysiisay heshiiskaasi, balse wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Sacuudiga ayaa gaadhay isaguna dalka Etoobiya. Arrimaha markaa arrimaha had iyo jeer lasoo bandhiga waxaa la yidhaha xidhiidhka labada dal, arrimaha Suudaan oo heer caalami noqday, arrinta maaragtay Masaaridii u dhaxaysa, arrinta geeska. Laakiin Sacuudigu wuxuu rabaa inuu soo dego Laas Qoray. Heshiiskii dhowaan lala saxeexdayna waxaa lagu yidhi waxa lagu siinayaa saldhig military iyo deked ka samayso Laasqoray. Laasqoray waa Somaliland. Okay, dhanka kale hore waxaa lagu yidhi Laasqoray kaalay ciidanka loo yaqaano ama ninka la yidhaha Turki, laakiin waxaa laga yaabaa inay wada doonayaan labadoodaasi inay saldhig iyo arrin halkaa ka wada samaystaan, laakiin inta badan koonfurta ayuu awoodda saarayaa ninka la yidhaahdo Turkigu. Sacuudigu haddaba arrintan waxaa jira waxay khatar ku tahay dhinacan, maadaama Masaaridii Sacuudigii halkani ayse, laakiin wuxuu rabaa Etoobiya inuu kasoo dhaadhiciyo sidii uu taageeri lahaa arrintaasi oo ciidamo uu halkaa dego, arrinta Somaliland kasoo durko oo halkaasi looga dhiso deked Laasqoray, saldhigga militarina ay wada isticmaalaan. Waxyaaba noocaasa laleeyahay ayuu Sacuudigu rabaa inuu kasoo dhaco. Laakiin dowladda Maraykanka iyaduna mar hore waxay u sheegtay in haddii uu doonayo Badda Cas inuu gaadho, horta uu kala baxo arrimaha Shiinaha iyo waxaan Etoobiya ay dhankaa kala baxdo, isla markaana ay Somaliland aqoonsiga ka qayb qaadato. Dowladda Israa'iilna aad bay loobi garaynaysa arrintaasi oo hawshaasi u wadaa. Okay, haddaba arrintu halkaa marka ay marayso, arrinta cajiibkii haddaba waxay tahay Etoobiya imika waxay aada u mashquulsan tahay dhinaca Eritrea, maadaama oo dagaal uu halkaas kasoo cusboonaadaysay, Sacuudigana uu yahay saldhig uu ku leeyahay dalka Eritrea, uu aada u caawiyo dadka, sidii uu arrintaa loo dhexgeli lahaayo iyadna hawshaasi Geeska Africa, wadamadii ay xulafada ahaayeen Etoobiya iyo Eritrea haddii ay isku dhacaan iyo Shiin iyo waxyaaba fara badan ayaa halkaa ka dhalanaysa. Dhanka kalena Tigreegiyo isaguna hawshiisa wata. Dhinacaasa waxaad moodaa inay dowladda Etoobiya imika awoodeedii ay yara saarayso dhankii biyo xidheenkii iyo howlihiina. Maraykanku waxa ugu talagalay in biyo xidheenkana la gaadhsiiyo, la siiyo oo yacni biyahaasi ay wadaagaan wadamadaasi, Badda Casna ay Etoobiya gaadho, ayna isticmaasho saldhigyada Maraykanku ka samaysanayo Berbera iyo Israel. Dhanka kale haddaba waxaa jira kulan ay yeelanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynaha Somaliland. Horta isagu waa lalaayay meel maray. Okay, sidoo kale waxaa xilligan oo kale la waayay mar hore xilligii uu Talaabiib tegey, taasi oo ahayd arrin la qarinayo sira. Madaxweynaha Somaliland haddaba wuxuu tegey Dowladda wuxuu markaasi tegay Talaabiib, laakiin iminka wafdigiibuu iska soo diray, keligiibu ahaa. Markii horena keligiibuu tegey. Arrintaasi si security-ga iyo xogta loo ilaaliyo, madaxweynaha Somaliland mar hore wuxuu sheegay inay wadamo dhowr iyo hal mar ku wada dhawaaqi doonaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wadamada lama garanay, laakiin inta badan waxaa laleeyahay waa wadamo inta badan Israa'iil iyo Imaaraadku soo bisleeyeen oo la rabo inay hal mar ku wada dhawaaqaan. Intaa kadibna Abraham Accordskii ay ku biirto, inta kale hadhana ay hawshaasi halkaasi si loo dedejiyo. Oo waxaa la rabaa iyadoo wadamada Etoobiya, Hindiya, Argentin, Chile, Greega iyo wadamo noocaasi ay hal mar ku dhawaaqaan, intaa kadibna Marocco iyo qolooyinkii Carabtuna ay kaga daba dhawaaqaan, Kenya iyo qolooyin kaloo Afrikiya ay kaga daba dhawaaqaan, wadamo fara badanoo Yurub iyo Asia intaas liina ay hal mar ku dhawaaqaan, Abraham Accordskii ay dabeedna dowladda Somaliland saxeexdo, sidaana wadamadii ku jiray Abraham Accordskiina iyaguna automatically aqoonsadaan. Intaa kadibna la qabanqaabiyo sidii markaasi African Unionka iyo ay uga noqon lahayd maaragta xubnihii ku matalayay wadamada kale. Haddaba Somaliland waxaa laleeyahay arrintan Maraykanka maadaamuu dabada ka riixayo, Israa'iilna uu Netanyahu rabo inuu arrintan kala hadlo, waxaa laleeyahay si hoose ayaa la rabaa in Trump iyo loo kulansiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ama mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa ee Trump mataleysa xilliga, maadaama hore ula kulmay Trump inankiisa, maaragtay madaxweynaha Israa'iilna uu arrimo fara badan ka geeyey halkaas. Dhanka kalena ra-iisul wasaaraha Israa'iilna uu hawsha waday. Israa'iilna waa wadanka ugu dhow Maraykanka ee arrimahaasi oo kale dantiisa iyo danta Maraykanba ay ku jiraan. Madaxweynaha Somaliland waxaa xusid mudan in uu dhowr arrin aada ugu dadaalo, in aanu ka hadlin arrimo dawarsiyo, yacni uu leeyahay mar walba annaga waxa lana siiyo, waxaan u baahannahay cunto, dhaqaale, waxyaaba noocaasa. Aad buu uga dheeraaday runtii. Aad iyo aad buu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrintaasi ugu mahadsan yahay. Sidoo kale arrimaha isbedelka cimilada iyo sheekooyinkan iyo waxaasna adduunku kasii ilbaxayo. Adduunkii iminka waxa weeye, war maxaad haysaa, anna maxaan haya, win win baa la yidhaha. Adna guulaysa, anna waan guulaysanayaa. Maalgashi samee, maaragtay dekedahayga dhis, istaraatiijiyadan haya iibso, saldhig samayso, adiguna wax hel. Ammaankaaga iyo noloshaada ayaa dowladda Maraykan iyo Yurub iyo Israa'iil iyo dunida ammaankooga iyo dhaqaalahooga ku jira danta Somaliland. Somaliland haddii ay wax noqoto, Baabulmandab baa wax noqonaya, badii casayd oo dhan baa wax noqonaysaa. Waxa weeye laba dal baa meesha soo baxayo, xuduud dheer lala meeshan oo Lowyacado ilaa iyo Laasqoray. Khatar bay noqonaysaa dunida oo dhan haddii ay dhibaata ka dhacdo. Sidaa awgeed dunidu waxaa maanta la rabaa in Somalilandna faraha laga qaado oy dal noqoto, Soomaaliyana ay noqoto meel lagu celiyey chapter 7 oo iyadana loo taliyo, maadaama oo aanay isku talin karin. Arrimahaas ayaa la wadwadaa. Kolley wixii kale ee halkan kaga soo biira iyo xaaladaha ugu dambeeyeyna waan idiin soo gudbin doonaa. Kolley arrimo waaweyn baa jira oo dee Iiraan iyo maaragtay weeraradan iyo hubka nuclearka, waxyaaba fara badan baa jira. Mar kasta oo xiisadahaasi kor usii kacaana, arrinta Somalilandna